Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dhammaantiin khayrtan waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugan tihiin. Dhammaan taageerayaasha waa salaamaya channelka. Waxaan leeyahay channelku waa channelkiinii. Khayr baan idin rajaynaya, bashbashe, barwaaqo, baraara idin rajaynaya. Reer Somaliland guriga gobonimo, cadowgeena ha jabo, qarankuna ha guuleysto, ciidanku ha guuleysto, shacibka reer Somaliland dhammaantood ha guuleystaan. Daljoogeedba joogba, huwantu ha jabaan meel walba joogaan, hadday maca qurbaha joogaan ha jabaan baan leenahay, kuwa gudaha joogaan ha jabaan, kuwa la dagaalana ha jabaan. Waxaan codsigayga wuxuu ku socdaa xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumaday, nimankaa warkooga waa in la dhegeysto weeye. Diyaaraddaa ka soo baxaysa ee Buuhoodle ka imanaysa ee qaadka mirooga sida, diyaaraddaasi waa in laga joojiyo weeye. Diyaaraddaasi waa in laga joojiyo. Wadkayga waa la maqlo, in laga joojiyo weeye diyaaraddaas. Xukuumaddu inay si degdeg u joojiso. Ha waxyaabahaas in la joojiyo weeye. Maaha in waa xool waxa halkaa diyaaradda ka soo baxaa waxay u tagaan huwantay u tagaan, waa la wadoogi taa. Markaana laga joojiyo meesha huwanta wax uga soo gelayaan, waa in gacan bira lagu qabto, la joojiyo weeye. Markaa nimanka warkooga waa in la dhegeysto weeye. Waan islaamaya, khayr maan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sii gaarsiiya codkayga meel kasta la gaarsiiyo.
Mushaharka loo siinaya wax aada u daciifa. Waxaanu dowladda aanu leenahay qaadkaa iyo diyaaradda hana laga joojiyo oo hana laga joojiyo.
Qaadka Buuhoodle ka yimaada ee lacagtiisa rasaasta lagu beddesho, waxaa ka soo baxana rasaastii shidaalka naloo siisto. Waxaanu iska joojinnay bishii 11aad. Markii aanu joojinnay, iyada oo aanu uga jeedno dee ciddaa maanta inaa xabadii una dhex mari karto, waxaa la sameeyey in kii muwaadinka ahaa ee dhaqaalaha waddanka soo gelinayey ee halkaa maalin walba noogu keenayey ee waxaanu u baahanno every time aanu ka helaynay in loo diido oo nin maanta kanaga soo horjeedaana la siiyo, loogu ballan qaado. Qaadkaa rasaasta iyo shidaalka naloo soo siisanayo, taakulada lagu dagaalamayo, haddii la joojin waayo inaanu qorigayga caradiisu naga joojinayso, aanaan madaxweyne uga hamranayn, wasiir uga hamranayn, barasaab uga hamranayn, cid kale u soo marayn, direct airportka Tog Dheer ee uu yimaado aanu ugu imanayna, annagu inta halkaa baabuurteeda ka fuulno. Diyaaraddaana ha laga joojiyo, qaadkaana hana laga joojiyo. Haddii ha dhowto Somaliland isku yaayaaci doonto ama maxay dhacdadaas u timi la odhan doono, allaahuma balaqtu, waanu sheegnay, qarina mayno, dhuumanna mayno, waananu caddaynaynaa. Ka wada iyo ka oggolaaday iyo ka soo daynaya intaba annagu waxaanu aragnaa inuu huwan shuraaka leeyahay.
Qaadka mirooga ee ka degaya airportka Burco, qaadkaa waxaa laloo soo siistaa rasaas, hub, dhaqaale waa lagu dhaqaaleeyaa huwanta. Waxaanu leenahay, anigoo ah taliyaha ciidamada madaniga qaybtan Qorulugud, waxaan u fasaxayaa ciidankayga oo ay mas-uuliyiintiisa halkan joogaan in haddii nalaga joojin waayo ay fasax u qabaan, halkana aanu kaga guuri doonno. Waxaanu leenahay hanaga joojiyo, dowladdu hanaga joojiso.
Kasoo horjeednaa diyaaradda ka degeysa Burco, airportka Burco ka degeysa ayaan kasoo horjeednaa. Gobollada Somaliland oo dhanna kasoo degeysa ayaan kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay hanalaga joojiyo. Haddii nalaga joojin waayana waxaan ka qaadanaa go'aan cad.
Qofkaan kula hadlayaa, cidtaan ku matelayaa waa ciidamada, waa waxgaradka, waa 13-ka guddida ee aagga Qorilugud. Qaadkii aanu Qorilugud inuu soo galo u diidnay, intuu diyaarad fuulay airportka Burco inuu ka dego, habeenkiina maaliyaddiisa waxaa lagu shubaa Buuhoodle. Haddii cidi ka ganacsanayso Somaliland ama Burco ama airportkeeda, ee dadka muwaadiniinta jooga ayaa ka ganacsanaya. Kuwa taakulada iyo shidaalka iyo qarashka iyo maalkaba noo huray iyo naftaba dalka kuwa u huray ayaa ka adeeganaya oo ka ganacsanaya. Laakiin ninkii aanu xabadda isla hor fadhinay ayaa airportka Burco ka ganacsanaya. Ceesh macquul, arrinkaas wax dhici karaa maaha. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa in iyada shaarkeedii inta laisku soo shabaho cadowgeedii uu yacniga ka dhex ganacsado, iyada iyo shacabkeedaba waa ku mudaro. Aragti dheer yeelataa loo baahan yahay, dalka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Haddii saadka aynu u hayno ciidamada jabaahiirta sheegtay, haddaynu inagu saadka siinayno, dee waxa weeyaan mid yacniga inaga wada suurtoobaysa maaha. Xukuumadda iyo wixii ay ku jirta arrinkaasi ka suurta galay ama si dadban loo geliyey, annagaa soo jeedna, mana yeelano. Annagaa ku fasixi doonna ciidamadayada Xukuumaddayada ka dambeynnaanu jecellahay, madaxda inaanu ka dambeynaa baanu jecellahay. Wixii cadowa markaanu farta ku fiiqno, xukuumadda waxa ka qabato. Waxaanu idin tusi doonnaa iyadoo caleen ahaan u soo dhacday karaan dhegaha iyagu, indhaha iyaguna ma arki karaan. Diyaarad eeri booska Burco ka degtay ma arki karno. Maal cadow weeye, waanuna qabananaa.
Waxaa la doonayaa hadday cidi ka ganacsanayso qaadka oo faa'iido ka helayso, kuwa garoonka leh ay ku tegayso ee reer Somaliland inay ka ganacsadaan oo ka faa'idaan oo wax kala soo baxaan, laakiin huwan nagama dhex macaashi karto, ganacsina nagama dhexeeyaba totally. Wax ganacsigoo naga dhexeeya ma jiraan. Waanu kala xidhinay, xabad baa naga dhexaysa. Xabaddaanu idhaha isu gelinayna. Haddii diyaaraddaa qaadka ka soo baxaya, lacagta ka soo baxaysa naloo siisto oo nalagu soo rido, yaana dilay? Waxaana dilay dee madaxda reer Somaliland. Mana yeelayno. Wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Togdheer, intaba waxaan ka codsanaynaa, jananka ciidamada, intaba waxaan ka codsanaynaa in arrinkaa sidaa loo yidhi lagu qaato, aan waxna laga soo celin. Digniin, annagu waxaanu nahay nimankaa macawisleyda ku jira xagga hore iyo ciidamada qaranka ee intaba iskaashanaya. Haddii nalaga qaban waayo, bartayadaanu ka bilaabayno, wallahi Burcaanu halkaa ka soo gelayno oo ugu imanayno.
Waanu ka mamnuucnay Qorilugud. Kii aanu Qorilugud ka mamnuucnay Burcu u guri, iyadoo huwan wadatuu Burcu u guri. Huwanna halkan waxay ka samaysay iyo waxay dalka ka waddo waa laogyahay. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka, arrimaha gudaha, ninka barasaabka Burco, nin kasta oo xil Somaliland u haya ilaa heer madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa qaadkaa in nala ka joojiyo. Madaxweyne, dalka adigaa ka taliya, annana waxaanu jiidda hore u joognaa waa difaaca dalka. Annagoo difaaca dalka u joognaa, in hubka iyaga iyo rasaastayadina lala dhaco macquul ma noqonayso. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, haddii qaadkaa cidi ka faa'iidayso, dhaqaale laga helayo, cashuur laga helayo, Somaliland ha ka faa'iido. Laakiin nimaan Somaliland xabad ku hayaa inuu ka faa'iido ma ogolin. Waxaanu ku soo ururaynaa, waxaanu isku raacsannahoo maanta shirkan jaraa'id u qabannay in dowladdu qaadkaa ay joojiso.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, barasaabka gobolka Burco, hana laga qabto qaadkaa. Wax caqligala ma aha maalin walba in dhaqaalaha iyagii rasaas iyo hub naloo soo siisto. Hana laga qabto qaadkaa, hana laga qabto, hana laga qabto. Waanu diidnay. Qorilugud buu iman jiray, waanu ka madnoocnay. Inuu iminkana samada naga maro oo naga dul tallaabo, wallaahi halku joogaba waanu ugu tegaynaa, halka uu ku degaba waanu ugu tegaynaa haddii arrinkayga wax laga qaban waayo. Hargeysa haddii la geeyo, haddii Burco la geeyo, haddii Boorama laga dejiyaba, hal allaala halkii Somaliland uu ka dego waanu ka daba tegaynaa.
Xabad kiniina qaad iyo ganacsi ka yimaada daayo in xabad kaarjabin inta looga halkaa annaga ma ogolin oo ay tagto Laascaanood iyo jiida Buuhoodle. Wixii noo gudbana waa qabanaynaa, wixii xaggaa noo dhaafana waa ka daba tegaynaa, bartoodaan ugu tegayn. Waxaanu ka yeelaynaa ma jirto. Dowladdu hadday qaban weydo, Ilaahay baanu la kaashanaynaa, dabeetana annakaa bartooda ugu dhaadhacay noogu tegayn.
Diyaaradda laga dejiyey Burco ee qaadka, arrintaa waannu ka xunnahay. Waa tii aannu u diidnay dhulkan ee Qorilugud iyo aaggiisana aannu u diidnay. Dowladda, madaxweynaha, jananka ciidamada, ee barasaabka gobolka Burco, waxgaradka Somaliland oo dhan, arrintaa in wax laga qabto. Diyaaraddaa raalli kama nihin. Haddii waxba laga qaban waayena, inaannu halkeeda ugu tagnaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.